Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xusbiga Kaah oo gacan saaxiibtinimo u soo taagay xusbiga Kulmiye. Inkastuu gacantuu soo taagay Xaashi, qaar ka mida kaadiriinta xusbiga Kulmiye ay ka shakiyeen, ugu dambeynna ay iskaga hadheen kasoo muuqashada kulankii ugu horreeyey ee lagu ambaqaadayo mucaarad isku dhafan iyo isbahaysi cusub oo markan ay samaysteen Kulmiye Kaah. Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee Somaliland xilligan iyo doorashooyinka baarlamaanka ee soo socda, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin keebaa haddaba loo baahan yahay? Shirka isbahaysiga xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ee mucaaridkii waxay rabaan inay isku bahaystaan doorashada baarlamaanka Somaliland ee dhacaysa sanadka 2026, waxaanay ujeedku tahay inay guuleystaan oo ay hantaan aqlabiyadda baarlamaanka, iyagoo noqonaya shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland haddii ay ku guuleystaan ajendahoodan, kadibna laf dhuungasha ay ku noqdaan xukuumadda xisbiga Wadani ee talada dalka haysa. Isbahaysiga cusub ee mucaaridka Somaliland waa qorshe markan la doonayo mucaaridku inay isku soo abaabulaan oo ay qaataan doorkoodii, maadaama toddobadii bilood ee ugu dambeysay dhaliil weyne ay dul hoganaysay oo ay muuqdeen inaan mucaarad midaysani jirin, halka xukuumadda tallaabooyin badan ay qaaday aanay kala kulmin dhaliil iyo toosin midkoodna. Aragtida fikirka isbahaysiga xusbiyada waxaa keenay guddoomiyaha xusbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa guddoomiyaha xusbiga Kaahe Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore uga soo shaqeeyey isbahaysigii ururka Kaah iyo xisbiga Wadani, ayaa markan door bidaya oo jeclaystay inay tahay wadada iyo dariiqa ugu saxanay markan mucaaridku qaadi karo in meel layskugu keeno Kulmiye Kaah. Guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisu waa cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysanaysa isbahaysiga xisbiyada Kulmiye Kaah, waayo waxa uu rabaa inuu kasbado taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee galbeedka Hargeysa iyo Gabiley. Galbeedka Hargeysa waxaa ku xoog badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, halka bariga Hargeysa ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Wadani. Taageerayaasha ugu badan ee xisbiga Kaah iminka uu Hargeysa ku leeyahay waa degmada Axmed Dhagax oo uu kasoo jeedo hogaamiyaha xisbiga Kaah Qabyo Tire. Laakiin xisbiga Kaah markii uu noqonayay xisbi ee uu kasoo baxay ururnimada, codka ugu badan waxa uu ka helay beriga Hargeysa. Isbahaysiga xisbiyada Kulmiye Kaah waa isbahaysi taatika oo ku meel gaadha, layskuna bahaysanayo oo qura doorashada baarlamaanka ee soo socota. Gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye waa Samaale ayaa isagu meel adag ka istaagay in xilligan lala midoobo Kaah markii Kulmiye ay soo gaadhay gacan saaxiibtinimo oo uu xilligan u soo taagay gudoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Kama maqnay hogaamiyaha xusbigaas Qabyatire. Waxa uu sheegay xilligaas Samaale xilligan inaanay muhiim ahayn in lagala xidho hal meel difaaca siyaasadda Kaah keliya si ay ka dhaxayn karto markan mucaaridnimada sharcigu wada siiyey. Waxaa arrintaa ku ajiibay xubno uu ka mid yahay afhayeenka xusbiga Kulmiye Mudane Buuni Xinif iyo mudanayaal kale oo aragtida Samaale ajiibay, halka guddoomiye Kaahin uu ku adkaystay kuna gacan saydhay soo jeedintoodii. Waxaanuu sheegay lixifaaltanka xusbi mucaaridi markan inaanay Kulmiye u soo kordhinaynin guul siyaasiya oo taariikhiya uu ku gaadhi karo yoolkiisa, balse ay tahay dariiq uu ku soo ceshan karo saameyntiisa maxalliga ee lagu yeelanayo golayaasha markan inuu gacan saaxiibtinimo ka aqbalo Kaah. Waxaanuu Mudane Kaahin sheegay haddii isbahaysigan mucaaridku uu guulaysto oo ay hantaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba iyagu quwadda ugu sarreysa, in xisbiga Wadani iyo hoggaankiisa ay ka adkaan doonaan doorashada madaxweynehe soo socda sanadka 2029. Tanina ay tahay dariiqa xilligan ay ku ogolaadeen Kaahin iyo xubnaha kale ee markan doonaya inay sida weyn ula kulmaan Xaashi. Ugu dambeyn kulankii waa dhacay, waxaana isku yimid Kaahin, Xaashi iyo dhammaan xisbiyadoodii oo kale ah Kulmiye iyo Kaah, waxaana la isla qaatay qodobo ay ugu tun weyneyd sidii loo jihayn lahaa siyaasadda mucaaradka xusbiyadan, iyagoo sheegay toddobadii bilood ee lasoo dhaafay in dadku si weyn u qudareynayeen isku imashada kulankanna yahay muhiim. Xogayaha saxaafadda iyo isku xidhka xusbiga Mustafa Shiine oo isagu la hadlay saxaafadda ayaa sheegay muhiimadda ugu weyn ee xilligan u midoobay danaha dalka iyo sidii loo dhaqaajin lahaa howlaha xilligan hortabinta u baahan qaran ahaan, loona baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa Wakhtiga kooban ee ka hadhay doorashooyinka soo socda, iyadoo siyaasadda mucaaradka loo jihayn doono mid sixi doonta xusbiga talada haya iyo hoggaankiisa, dhanka kalena dhisi doonta qarannimada Somaliland. Gudoomiye Xaashi ayaa isaguna sheegay inay tani tahay tallaabo wanaagsan oo loo soo qaaday dhanka iyo horumarka, isagoo sheegay marka horeba xukuumadda xusbiga Wadani inay ahayd xukuumad cusub, taasina keentay saayiraad dhanka Kaaha. Inkastoo sharciyan hadalka gudoomiyaha aan loo qaadan karin shaqadii loo doortay, haddana waxa uu gudoomiyuhu sheegay iminka inay tahay xilligii ay bilaabi lahaayeen shaqadooda. Kulmiye oo isagu markii horeba difaaca ku jiray, walow isqabqabsiga dhexdiisa uu ka dhigay mid aan saameyn adag ku lahayn siyaasadda mucaaradka, maadaama xilliyadii ugu dambeysayba muran weyn oo siyaasi uu dhexdooda ka taagnaa, kaasoo ah shirka xusbigaasi siduu u dhacayo iyo in xusbigaas loo sameeyo hoggaan cusub, halka kuwo kale doonaya in xusbiga hoggaanka hadda jooga sii joogaan. Ishaysiga Kulmiyena waxa uu ka dhigay siyaasadda mucaaradka ee xusbiga Kulmiye inay noqoto mid aan lahayn natiijo dhab oo wax ku oola oo ay ku muujin karto jaanisyo badan oo ay ka faa'iidaysan kartay 7dii bilood ay xukuumaddu talada haysay. Hase ahaatee, isku mashquulsanaanta xusbiga Kulmiye ayaa xitaa fadhiga marka soo kicisay madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi oo ku canaantay xusbiga Kulmiye inaanay la imanin mucaaridnimadii laga rabay ee ahayd waxsixidda, taa beddelkeedana ay ku mashquuleen isqabqabsho. Waxaanu sheegay madaxweynuhu xilligaa maruu ka hadlayay xaaladda guud ee dalka in loo baahan yahay Kulmiye inuu isku sameeyo dib u habayn. Tan iyo hadalkii madaxweynaha Kulmiye wax badan iskama sixin, welina carcartiisii iyo isku orodkiisa ayaa socdaa. Kusoo biiritaanka Kaah ayaa isaguna ah mawjad kale oo Kulmiye ku riixi doonta kala qaybsanaan, walow aan loo filayn kala qaybsanaanta Kaah inaanay kaga darnayn tii hore dhexdooda uga jirtay, maadaama xubno sarsare oo xusbiga Kulmiye aanay xilligan soo dhoweyn kuna qanacsanayn in Kaah lala midoobo, kuwaasoo u arkaya fashilka ugu dambeeya iyo khiyaamada ugu weyn inay ku dhici doonto ugu dambeyn xusbiga mucaaridka ee Kulmiye oo aan saaxiib dhow iyo mid dheer midkoodna la ahayn Kaah, oo ay si weyn u kala xadhig furteen ka hor intaanu u soo gudbinba mustawaha xusbinimada markii uu isbahaysi la samaystay xusbiga talada dalka haya ee Wadani, taasoo lagu muujiyey fagaarayaal kala duwan, laguna muujiyey siyaasad ahaan iyo sugaan ahaanba oo muujinaysay xilliga in xitaa waxwadalahaanta Wadani iyo Kaah ay gaadhay in madaxweynuhu markii uu soo baxay uu siiyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada rag iyo kaadiriin ka mid ah ururkii Kaah oo marka noqday xusbi. Haddaba isbahaysiga mucaaradka ayaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradkii Kaah markan uu arkay jaanis weyn, haddii ay u hirgashana faa'iidada ugu sarreysa waxaa sidaa ku hanan doona guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.